Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga, dhammaantiin see tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Waa idiin rajeynaa Ilaahay idankiisa meel walba adduunka ka joogtaan. Soo dhawaada hee, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Welcome back, isku soo noqod wanaagsan. Qofkii nagu cusub oo hadda ciwaanka soo raacay, soo dhawow, khayr Allah ku siiya. Haddaa awoodid nala fariiso, subscribe saara channelka. Meeshaan waa meel waano, waana meel dabiib, waana meel nafaqo. Wax khayr la Allah noo soo dhiibo. Saaxiibada channelka ku taxan fadhiyo mar walbana, isku soo noqod wanaagsan aan idin dhaho. Khayr Allah idin siiyo, aamiin yaa rabbi. Isku soo noqod wanaagsan. Barnaamijkan waa kii caafimaadka haweenka, qaybtii sagaalaad. Khayr Allah idin siiyo. Wax walba oon xal u raadinaynana xalkoodoo nabada Allahna siiyo, aamiin yaa rabbi. Saaxiibayaalow, mar walba waa ogsoon tihiin ama waa qiyaasi kartiin, wax walboo jiro lama soo koobi karo. Wax badan inay jiraanna waad ogtihiin. Marka khayr Allah idin siiyo. Haddaad kulley clipkan haleesho ama videogan haleesho oo dhageysato, fadlan si fiican u dhageyso, wixii kaa quseeyo kala bax. Adduunya waa wada howl, iyadoo saanu camiranaa la yimid. Ilaahay idankiisa maalintee maalinteena noqotana iyadoo camiranaa laga tagaa. Marka meeshaan talana way ka baxdaa, tusaale wuu ka baxaa, nafaqo waa la istusaa, wax walbo adigu uun kheyr lagu sheegay Allahana haleeshiyo. Marka tale waa tii Ilaahaye, bal arrinkaana dhageyso. Allahna caafiyee. Jirka waa bukoodaa ama waa bukoon karaa. Adduunyada oo dhan qofkuu Ilaahay haleelsiiyo, uu Ilaahay garadsiiyo, intii la taxadiri karaa la taxadiraa intaynan cilada kugu dhicin. Marka markaad aragto qof nafaqo u qaadanayo cilad aanaba weli dhicin, xoogaa annaga Soomaali haddaana waaba yaabnaa. Nafaqadaanaan qaadanaa oo sokoraan ka taxadiraa, Allaha naga wada haaya inay igu dhacdaan diida ama waa ka taxadiraa. Xoogaa waxa luu leeyahay maba kugu dhicin, waxaa dhacay ya waxaanaba weli ku haynin, maxay tahay ood ka taxadiraysid? Marka nalooma sheegin in laga sii taxadiro, nafaqo lasii qaato, laysku rooroonaado, nafta keer la siiyo. Annaga xoogaa waxaa muddaa dhankaa inaan ka dhaliilanahay oo nafaqa naloo dhitaynin. Qof raba xanuun ma leh, qof raba dayac iyo baaba ma leh, hase yeeshee waa dayacanahay. Haddaaba tarmuus shaaxa karinaysid ood halkaa soo fadhido, canjeeradaada dubanaysid, wixii aa ka gaarta aa ka qasaysid, suugadaadii waxaagii maraq digaagaagii waxaaga kuu dallacan yihiin, haddaad baahato diyaar, haddaad dharagtana wuxuu Alla ku siiyo noocaad adigu jeceshahay ood ku qanacsantahay aad iska karinaysid, amaba aad iska dhaadhicisay bariisii baasta la-aantood ciddu waa qaday. Xoogaa waxbaa isku yaacsan. Mararka qaar gabdhuhu waxay dhahaan, "Maamo, aniga diyaaraan u ahay inaan isbedelo oo cuntooyinka qurquruxda badan oo caafimaadka lehna aan cuno, Allah ii daaweeye, laakiin qoyskii ma deeqsii karo ama waa diideen. Maxaa sameeya?" Ilaahay baa og wax la sameeyo. Meeshaan tale iyo tusaalaa loo soo galay. Tale waa tii Ilaahay. Adigaan wax yar marka kuu sheegaa, ama gabadhii xaaskeeda guriga lagu qabaya, ama maamadii reerkaba u maamo aheeda, ama walaashii guurdoonka aheed ama guur u joogta aheed, adigaa haweena, adaan kula hadlaa. Haddaa maamo tahay, haddaad walaal tahay, haddaad xaasley tahayba, adaan kula hadlaa. Aan wax kuu sheegee, wax khayr la Allah ii soo dhiibee. Female hormoonka ama hormoonka haweenka waa wax nugul, waa wax nugul oo daciifa, oo haddii la waayo macluumaadkuu rabay ama nafaqooyinkii uu rabay laga waayo, jirkaaga baaba'aayo ee iska aamusaayo ee shibdhahaayo ee dukum daakum noqonayo. Marka lagugu dhago ama gabadha lagu dhago oo la yiraahdo oo thyroidaad qabtaa, oo ovaryaha waxaa ku dhaceen, oo tubbaa ku xiran, oo caadaha kugu baaqatay, oo sidaana sidaana, marka lagugu dhagaayo nafaqadeedii ayaaba lagaa waayay. Marka haddii aad jiri wacan oo wanaagsan oo caafimaad lala timaado, fertilitygaaga ama kheyraadka xagga owlaad qaadista Waa kuu jiri lahayd waqti dheer, laakiin adduunyada iyo mushkuladeeda iyo nafaqadaradeeda aan kuugu sugaynin. Bal fiiri adiguba qiyaas, dhibaatoo dhana imaan karto: naxtinta, xanaaqa, maseyrka, qaylada, isqaqabsiga qoyska, khilaafka, waxa nafaqa darro lagugu daray, dhafar kuu dheeryahay, biyo la-aan iyo nafaqa la-aan kuu dheertay, jirku waa qalalay. Yes, waad qurux badan tahay, intay gabri digdiglaysana waa digdiglayn kartaa, laakiin midaa kaa adigana qarsoon amaba naga wada qarsoon dhammaanteen. Ilaahay baa wax oga. Xibinta taranka looma dhinto haddii aanay sababtaada gelin ama aynan qarxin ama cilad kale iyo maaragtay infection iyo kansar iyo wax kale aynan ku dhicin. Xibintaa oo ka maqan jirkaaga oo dhan laga saaray oo la tuuray, waa la noolaa karaa, looma dhinta iyada. Wadnaha qofka markii laga saaro, qofku waa dhimanaa, tiisa ayaa gelayso. Wadna la-aan qof nool, hadda amarka Ilaahay wax mucjisaahoo dhacay aniga kuma darin, laakiin adduunyada laguma sheegin qof maskaxda laga bixiyo nool, qof wadnihii laga bixiyo nool, qof labada keliyoodba laga saaray oo nool, qof beerkii oo dhan laga wada tuuray oo nool lama sheegin. Marka xibinta taranka qof laga tuuray oo nool waa la sheegay, haddayna qaribnin. Waa hadday qaribantay, dhiig baxdo oo dhabar furan ku dhaco oo dhibaato adan ka dhacdo, macquul gabadha inay geeriyootay, teedii gasho, maadaama xibintiyaa qaribantay, aad khatar u gashay. Marka xibintan xaalkeeda waa special, xaalkeedu waa xaal ka duwan xaalalka kale ee jirka qabsado. Gabaryaa, haddaad isnafaqayso, xibinta way shaqayn kartaa, wayna shaqayn doontaa insha Allah, wayna shaqaysay, waa wax la wada arkay. Kow, mushkuladaha kale ee xibinta wax u dhibi karo oo aadan adiguna iska joojinaynin haddaad doonto, amaba dadku intay kuu garaabaan aynan kaa joojinaynin, waa inaan fahano. Caawiya beri haddii cunto wanaagsan lagugu daldalayo oo dawo fiican lagu siina oo wixiiba layskugu kaa qorsheeyo, layskugu kaa duba riday, laakiin aad muran iyo qaylo iyo dood iyo eed iyo isqaqabsi aad dhex bartanka uga jirtid, xibintaas ciladaa ku imaan karto. Inta badanna gabdhaha aad u murugooda ama rafaadka ka muuqdo, xibintu qadkay ka baxdaa. Marka xibintu waa xibin ku shaqayso Ilaahay idankiisa. Adiguna ila arag farxadda. Annagana waxaaba muddaa farxadda in naloo xisaabay. Qalbigoo nadiifa, adoon waxba haleynayn insha Allah, iyo adoon lagaa haleynayn insha Allah. Marka maxaa la raadinaa? Gabar habiya. Ummaddana waad aragtay, xanta, eedda, buuqa, dooda, dhaliisha, waxlee la tabanaa, ciriiriyaa lagu jiraa. Marka khayr Allaha ka dhiga amuurta. Halkaa waxaa kaaga cadcad baarinimadii. Baarinimo waa taqaan, baarinimo sax, being baari, inay caafimaadka soo gashay. Waayo gabar hadda qaylinayso, qaqaqaqaqa ku hayso oo cid walba ka laalaado maxkamada, iyo gabar baariyada oo maskiinada oo qalbi wanaagsan oo Ilaahay talada u dhiibato oo isku rooroon, abaay ma leysi siistaa? Alaabta qaylinayso ciladoo dhan ay halis u tahay, cilad oo dhan ay halis u tahay. Laakiin gabadha maqsuudka ee nolosha fahanta, ee raaxada fahanta, ee habiga ah, ee maaragta wixii ay heli karto oo dhan nafteedii iyo intii ka agdhubo ku koolkoolinayso, qoftaas raaxada noloshay dhadhamisay. Marka qofkii qayliyana wax unbaa ka qaylisiiyey, of course, gar waayo taas. Soomaali waxay tiri: "Dheriga karkaraa maxaa kuleelka ka keena?" Ee dabka hoos yaalaa ka keena waay. Marka haddaad kulushahayna, wax unbaa kaa qaylisiiyey. Ilaahay idankiisa waxaa u naxariiso. Afkaagoo qabsataa qaylo badanaa baaqanayso. Car adiguba fiiri, qof kugu dheganoo babababa dhaha wuxuu rabaa in lala qayliyo, babababa laga daba dhaho. Shib haddaa u tiraahdo, qofkaas waa iska aamusaa, macquulna insha Allah inuu iska tago. Marka hormoonka haweenka waa sensitive, waa wax iska nugul wa. Gabdhuhu waxay soo ribaadaan Ugxantiyaa daciifa, ama waaba layga waayey, ama waa baaba'daa layiri. Hadee adiguba haddii gacanta lagugu qabto oo sida saqiir yar lagu koolkooliyo, nafaqadaadii, farxadaadii, hurdadaadii, noloshaadii, waxa dhan dhag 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 layskugu kaa daba rido, haddii jirka waa waraabi lahay, nafaquu ku waraabi lahay ama ka waraabi lahay. Ee haddaad qalashanahe, wax qalashay, waxa ugxaantaadii loo waayey ee u shuuqday aynan u koraynin, hadda waxay ku kori lahayd ma aadan cunin mana cabin. Kaniiniyaa lagu wada raadinaa hawsha dhan. Soomaalida waxaan u malaynaa badideena waxaan nahay dad wax isdaba marsiiyo, dad wax isdaba marsiiyaa nahay. Kaniini waa jiraa kobcin karo, laakiin keligiis wax makuu taraay. Waa inaad ka tanasushaa wax badan, sida dhafarka, sida buuqa, sida qaylada, isqaqabsiga ee maxkamad inaan nahay camal, soo taagnaashada iimaanka xataa wax kuma qabno. Waxaana u roon haddii lagu yiraahdo weli dhaliilaa kugu jirto, dhaliilaa kugu jirto, dhaliil. Inta badan hee wixii informationkii ma aqrin kartid. Haddaa xataa aqrin karto kuma kalsoonid ilaa nadartu aad aragto dhiiggiyo kuu saxan, dhaladhaladiyo diyaara, dareemihiioo wada kacay, ugxaantiyo maarata qurux badan oo bannaanka taalo, uur qaadistiyo sahle. Of course Ilaahay baa bixiyo, laakiin adigoo xariir noqday taasna xoogaa yar xarbisaa ku jiro. Xarbiskaas waxaa ka mid ah iska aamus, dood ha qabin oo ha qaylinin oo ha caroonin oo maxkamad meel soo fadhido eed badan ha noqonin. Ma samayn kartaa adi inaad baariyad noqotid? Baariyad, baariyad, baariyad. Inkastoo saaxiibada kumanka ay baariyaal yihiin, kheyr Allah idin siiyo. Waxaan ka hadlaa nolosha kuwa privateka ayaa. Thank you, thank you. Nolosha idiin qaaska oo idiin privateka aa la rabaa inaad baariyad noqotid. Af Soomaaliga waxaa ku dhex jira xoogaa yar hadalla micno badan wato oo xikmada, maasha Allah, oo qofkii dhagaysto isleeyahay alele arrinkaas waa igu roonaan lahaa. Gabadhii xaasa aad waxaa loo ammaanay gabadhii raalliya ah. Raalliya means baariyad. Weliba waxaa la yidhi ninkii qabo raganimadiisa dhanya oo Ilaahayba siiyey oo nin raga Ilaahay ka dhigay ayuuba ku faanaahoo wax kaloo ismoodaa ilaa adaa ka dambeeyo baariyadaha. Hadda marka maxaa la yidhi? Adoo baariyada hormoonkaaga xataa balansigiisa wuu isa saxaa. Marka kheyraad badanaa ku jiro adoo baariyad ah. U fiirso hadalkaaga, xataa ma qiyaasi kartid ilaa lagu yiraahdo saasaa edabe, akhlaaqe, sharaf iyo karaamo leh. Adigu isma ogidee dadka qaar way qayliyaan. Aniga thousands and thousands of dadaa ila soo hadlo, masajaa lay reebaa, caadi life ay dadka qaar iila hadlaan hadday noqoto xaalku, gruubyadan ka dhex maqlaa, meelo badanoo pages ahaan fadhinaa sida Telegramka iyo codadkooda waa dhegeystaa, keygasay u dhegeysananaan kooda u dhegeystaa. Marka wax adjustment la yiraahaa jiro ama isjuusteyn. Qofku intuu korriimada u socoto waaye aragsanayo wax badanoo iska saxaa oo iska juusteeya ama iska adjust gareeya. Taa waxaa ka mid ah xasilka codkaaga, fikradahaaga, dhagaysiga qofka kale, waxaad u baahan tahay oodan degdeg ku doonin, dantaada oo aad u fiirsato ila garaya, dantaada oo aad u fiirsato Ilaahay idankiisa sidaad wax u rabto. Haddee sirnaag lama sargaalo dadkii la yiriyaanahay sax. Soo sirta laguu sheegaa waa maxay? Waa xasilka. Sidaad wax u rabto haddaad ogaato, Ilaahayna aad barido, insha Allah waad u helaysaa. Waayo mitid waxaad ku noqotay inuu madaxa kuu dego, inaad micnaha nolosha fahanto, inaad insha Allah jirkaaga wax ka barato, inaad ogaato waxay danta kuugu jirto oo dhan, ma guurkaaga, ma nololaa, ma eheladaa, ma waxaad qabsato camalaha, danahaaga oo dhan waa farxaddaadii. Haddana maxaa hawshaasoo dhan soo hoos galay? Adiga haddaa happy tahay inay wax badan hagaagayaan insha Allah. Kalsoonidaadii ilaa waxbaad fahansan tahay, waxbaad qabsan kartaaye, wixii kuu daranaad insha Allah ka leexan kartaa, wixii kuu roonaad insha Allah qabsan kartaa. Waxba maaha hadday wax kaa soo daaheen, guur ahaa, awlaad ahaa, wax ahaa.
Waxay noqotaba, wixii kaa soo daahay waa calaf. Waxaad Ilaahay weydiisato oo khayran Allaha ku siiyo, Allahna siiyo. Marka Ilaahay baa wax qaybiyo, wax qorsheeye. Hadday wax kaa soo daaheen, qadarta Alla u daa, laakiin adiguna dadaal. Midda kale, happy noqo. Laakiin waa qaylina, qabababa, waxaan wax kusoo dhacsanaa, waxyaabaha hormoonkeena damage-eeyey ee ka mid tahay. Halis waxay u yihiin dadka qaar carada haysato lug iyo gacan inay dhacdo, stroke kusoo boodo. Stroke waxaa la yidhahdaa xanuunka maskaxda qayb ka mida qalajiyo oo afka iyo lugta iyo gacanta iyo wada qalajiyo, oo qofku halkaa calaamo ku noqdo ama cilad ay ka qabsata jirka. Xanaaqa faraha badanaana keeno. Gabdhaha qaar waxay dhahaan, "Maamo, markaan caroodo waa jarayna aniga dhan, jag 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 jag, faruurteyda ma celi karo, indhaha biyaha falalaq iga leeyihiin." Dhibaatadaa isku geysanaysid ma ogid. Hormoonkii baabi'i, halis caafimaad darro isgeli, niyaddii iska jibi, ha lagugu aqoonsado ama lagugu xanuunsado, booqiyo qaylo, howlo badanaan gabne. Marka gabdha, wixii stress iyo xanaaq iyo problemkiina, insha Allah ismooti. Hadda ina adeeray, dantaada usoo jeeso. Gabadhaydii aan jeclaaye, dantaada usoo jeeso. Ilaahay idankiisa, heblaayoy, abbaay, hooyada hubaal magacay kuu bixiyeen. Heblaayo hebel hebelaa lagu yiraahdaa. Heblaayo hebel hebelaa, isfiiri oo muraayadda isku fiiri oo isfiiri. Ogow, da'aa kugu socoto, yaraan mayside. Da'aa socoto, da'aa kuu socoto oo qaaliya. Maanta da'daa jirtid haddaadan ka faa'iidaysan oodan dantaada, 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 dantaada xaalku uuna noqonin, goormuu noqonaa? 15 sanaba haddaad soo dhaaftay, badi waa la qaangaare, badi waa la qaangaare. Waagii hore dadku saan uma sheekaysan jirin. Qof toos kuu waaninaa oo wax kuu faahfaahinaa oo adiga wax ku fahansiinaa oo meel kuu soo fadhiya ma la heli jirin. Horaa loogu mahmaahay, wax wax ku siiya ma wayside, wax wax kuu sheego ayaa weysaa. Waayo dadku way hadlaan, caawiyo berri waa la hadlaa, laakiin maslaxadda dadka qof fahansiiyo way yaryahay. Ilaa hadda xataa baraha bulshada qof qof waanina oo wax u sheegaa oo dantaada garo, haddaad guursan leedahay, haddaad shaqaysan leedahay, haddaad caafimaadkaada ka shaqayn lahayd dhahayo waa yaryahay. Barnaamijyada dhan or soo diris, or soo diris. Waayo ma la rabo in layskugu kaa duduwo, waa boring. Shaqadan waa boring, xataa dadka u fadhiyo waa dad yar. Haddaan maanta liilalow iyo wax dambaaw keenaa iyo wax xoogaa casri casri iyo iska daba orod aan anigu keeni lahaa, halkii video 200,000, 500,000 aa fiiri lahayd, 1 milyan oo Soomaaliyaa fiiri lahayd. Taas waxaa kuu tusaalaa, insha Allah, soo fiiri heesaha qaar, inta milyan oo Soomaaliyeed oo soo dhageysatay heeskii. Laakiin wixii u roonoo waanaa waa tii hore loo yiri, runta dadka waa u roontaa, laakiin waa laga rooraa. Dadku runta ma qaataan. Waa ku mahadsantahay saad waanadan u dhagaysanaysid ama waanooyinka channelka ka baxo aad ugu xiran tahay. Adiga waxaa tahay gabar. Gabdhaha cimrigooda ama intay wax dhali karaan waa muddo. Weliba gabadhii aanan isnafaqaynin horay ayay uga baxdaa systemka owlaad la dhali karo Ilaahay baa bixiye. Marka khayr Allah ku sii. Ogow, xubintaada taranka waxaad siisato unbay haysataa. Haddaad buuqdo, haddaad qaylido, haddaad dhafarto, haddaad oonto, haddaad baahato, wax allaala wixii adiga aad bi'idaana iyaduna way ka bi'isan tahay. Waxaad qurxidaana iyadana waa ku qoydaa, waa ku qurux badan tahay. Marka xibintaas hadduu howlgab ku dhacay, saaxiib, runta haddaan kuu sheego, adiga dhanaa howlgab isku riday. La-aanteedna waa la noolaan karaa, he ogow. Marka xibinta adaa u baahan. Waa sidii loo yiri, tala adaa ku noola, iyada kuuma noola, ama tala adaa u baahan, iyada kuuma baahno. Xibinta taranka, rag iyo dumarba, oo weliba la kala daran yahay, oy dumarku sii daran yihiin, adaa u baahan, iyada kuuma baahno. Adiga haddii la tuuro waa noolaa kartaa. Miinsi waa noloshii dhammeed, lagama maarmaan waaye, waa noo muhiim.
Gudaha qalabka ku jira ee makaanka loo yaqaano macal oovaryihiisa haddii la tuuro, qofku waa noolaan karaa nolol fiicanoo cimri intuu Ilaahay ugu talagalaana waa qaadan karaa. Cawo iyadoon laga dareemayna gabadhaa makaankaa ka maqan. Kulley labada qof oo isku xaaska unbaa ogaan karto iyo gabadhay ciladaa ku dhacday iyo sababtii loo saaray. Sabar iyo iimaan Allaha ka siiyo qofkii asigoo weli da'yar makaanka laga saaray. Reer isku maqsuudana Allaha ka dhigo. Gabadhii iyadoon weli guursan makaan la-aan ay ku dhacdayne, Allaha u kaso sawj khayr qabo ee ku aqbala ee ku jecel ee noloshana inay wax ka maqan yihiinba aanan tabaynin. Hase yeeshee makaanku waa noo muhiim. Inta haysato in la keergareeyo waa muhiim. Arrinka kaloon idiin sheegaa waxay tahay, adinkoon walwalin ku waaye aragsada. Jirka markii lagu guro arrimaha distresska oon laga kala joogin, hase yeeshee sidoo kale lagu guro nafaqa darro ama cunto aan jirka u wanaagsanayn, xibintu waa sida isbuunyada, sponge ama isbuunyada waa taqaaniin sax? Waxay dhuuqdaa wixii jirka soo galay. Haddii maaragta eray iyo laqwi iyo isqaqabsi qoys iyo khilaafka qoyskoo joogtaa iyo muran iyo xaajimacoo laga qaylisiinaa iyo qof walboo laga laalaada iyo haddii ay xaalkaagu yahay, xibintu saasay u dhuuqdaa. Cayuumanaas hadduu ku gaaray ood quruxdaada bannaanka dhigtay ood aftahanad tahay ood dadka maaragta afka la raacdo ood dadka hadalka ku gumaado ood hadalka ku qalloociso oo xoogaa laf dhuun gashay haddaa tahay, dabacdahaada adaa garanaya, inkastoo adigu aadan iscanaanan karin, laakiin dadka kale ay kuu jeedaan xoogaa dhibkaaga, xibintu saasay u dhuuqdaa. Haddaad digdigato oo dadka u faanto ood ku digdigato wuxuu Alla ku siiyey, wiil iyo gabar iyo nolol iyo nin iyo dhaqaale iyo aqoon iyo isqaadqaado, xibintu saasay u dhuuqdaa. Maxaa buraa? Maxaan ku irahdaa aan dhiig ka imaanaynin? Maxaa dhiig joogsanaynin? Maxaa xanuun iyo kaara? Cillado badan oo xibinta taranka ku dhaco habdhaqankeena la xiriirtaa. Ilaahu noo kaalmee. Maxaa laga rabaa gabadha marka? Gabadha waxaa laga rabaa inay iska bido Ilaahay idankiisa, inay is asturto, inay baariyad noqoto, ummadda inay u asxaan fasho, in maarata reerkeeda ay u naxariisato, inay nafteeda u naxariisato. Allah noo naxariistee. Maanta haddaad haysato waxaad ummadda ugu faanto, waxay rabaanba ha noqoto, sanka ha ka gelgelinin ummadda. Waxaad adiga haysato ood ku wacantood ku wanaagsan tahay, maasha Allah, kuna faraxsan tahay, dadaan haysan. Laba mar haddaad tiraahdo odagayga wuxuu yidhi, odagayga wuxuu yidhi, gabaraan oday haysanaa ku maqli karta ama aad ku dhihi kartaa, ama uu ka fog yahay, amaba odageeda aanan saaxiib la ahayn. Markaa odagaaga isjeceshiinoo maasha Allah, ha dhicin ha jibin, maalintii lagu aroos ilaa maanta aad tihiin, dadaan haysan. Marka gabar xalay odageeda isku daanka dhigoo soo jukeeya, haddaad odagayga odagayga meelaha ka dhex tiraadid, marka dambe waa qaraxme. Meeqaa ooydo oo indhaha iska dhaqdo? Haye, meeqaan calaf haysan oo Ilaahayow, Ilaahayow calaf fiican isiin aan toos Ilaahay u weydiisanayn oo xishoonayso, Ilaahaygii qalqay oo amuuraheeda og oo qaluubteeda og ay ka xishoone inay calafkaas xataa Ilaahay weydiisato, Ilaahay inuu usoo dedejiyo. Waad aragteenaan u malaynaa, qofku markuu owlaad rabo kama xishoodo. Komanka intay gabdhaha soo galaan, Allaha sii owlaad khayr qabta dhammaan intiina weydiisateen, Ilaahay ha u saqira amuurtada. Waxay dhahaan walaalayaalo ii soo duceeya, Ilaahay inuu owlaad isiiyo. Weligaa ma aragtay gabar dhahayso Ilaah iyo Ilaahayo walaalayaalo ii soo duceeya, guur khayr qabo Ilaahay inuu isiiyo? Gabar dhahaysa weligaa ma aragtay? Waa laga xishoonaa, waana la rabaa. Marka adiga waxaad haysato, oday oday iyo anfacad iyo waxbarasho iyo diini iyo maadaba waxaad taqaanid, dadka sanka ha ka marinin. Waa lagaa naxaa, adigana negative ku galay kuu tahay. Allaha kuu dhib yaraya intaad gantaal gamatay oo tiri waxayga waxayga, wax walba Ilaahay baa leh. Maanta waa faraxsanta, waa ku faanaysaa, laakiin haddaadan haysanin cabaadkaaga yaa fadhi lahay ama madluunka kaa muuqdo. Marka gabadha madluunka aamusan waxay la aamusantahay, waxay ku faanta ma hayso. Ilaahana wax bixiya, sax? Marka iska ilaali inaad maaragta awood sheegato. Ilaahay bay u sugnaatay. Dadka lama buubsado, ehelada lama buubsado, Maxaan ku rahda, awood lama sheegto, Xaaji Macow lama gelgelo, Xaaji Macow ka leexda. Gabdho badan xaajigaa ku qalwiyey. Odagaaga inuu duca ku agdhiga, inuu habaar ku agdhiga, tee lagu qaatay? Waad ogtahay ducadiisa waxaa la yidhi gabadha muslimadda ah odageeda hadduu u duceeyo jannadeeda waa diyaar. Ilaahu noo kas, Ilaahu noo kas. Marka xibintaada adoo u naxaa ama caafimaadkaaga guud oo dhanba u naxaa, insha Allah is il ilaali. Midda kale, ducada badi. Maxaa dhacaa markaa habaarsato ama marka cilado ay ku gaartay? Ciladaha dhici karo, dilan isdaba dhigto, ilmo meel qalada ku beermo, waxaan ku leeyahay adigoo tacbaan noqdo, calafkii iska adkaado, awlaadiyoon la qaadi karin, xanuunaad, shaki, waswaas, enerjiga dhan kaa dhammaado, tabartu kaa dhammaato, adiga dhan waa iska diiqadaysantaa, meel lagaa haysta mataqaanid. Marka waxaasoo dhan waa maxay? Qof dumaraa tahay, qof nugulaa tahay, waxaa lagaa rabaa adoo weliba Ilaahay ugu xamdi naqaayo, Ilaahaygii ku siiye khayraadkaas ugu xamdi naqaayo, inaa baariyad noqoto oo adiga maqsuud lagugu noqdo, lagaana noqdo. Marka qofka ku maqsuudo hadalkiisa, salaantiisa, xasilkiisa, wanaagga, nabadda, dabeecadda macaan, baarinimada, qalbigaa ku jeclaanayo Ilaahay idankiisa. Laakiin inta ku bood, fur, iga tag, iga bax, iga tag, maxkamad, inta oday u wac, inta ka bax. Gabar yaa hadha waxaad leedahay oo naasaay xanuuna, ehe, oo madaxay guura, oo makaankiya ciladkee, oo xagaa laygaga dheganya, aha, ee cashiraa firaashma hortaa jiraa soo arkay. Dadka qaar waxaan ku leeyahay cilado badanaa dho ka soo dhaho ka allamaga. Gabaryaa isjir, saaxiib haddaa ila tahay oo maamo waana saaxiib la tahay oo saaxiibadeeda saaxiib la tahay, gabaryaha isjir, isgabbi oo duceyso oo Ilaahay bari. Waxaad cuntay, waxaa cabtana Ilaahay dawaha kuugu daro. Risaqa gudihiisa intaan galno aan kala baranaa. Cuntadan waxaasay u roonta, cuntadan waxaasay u roonta, dawadan waxaasay u roonta. Waxaaga ku mashquul, danahaaga, caafimaadkaaga, Ilaahay bari, Ilaahay bari, tartiib noqo. Gabdhaha badanaa soo ururine oo Soomaaliyeed WhatsAppay fadhiyaan, Telegramay fadhiyaan. Sheekadooda dhegeyso, dadaalkooda arag, ducada ku daba dheg, aamiinta ku dar, caadi iska dhig. Wehel iyo walaal iyo saaxiib Alla kuuma waaye oo waa adiga haysto. Waxaa un kaa dhiman adigoo xasil noqdo, baariyad noqdo. Insha Allah eheladaadana waa kuu duceynaa, adigana maqsuud ku daasho daasho, ya habi noqo. Naftaano cayay, noloshaana cayay, maaniska dhinto. Maxaa kuwa cadcad iilkii afka yaraa haddii lagu geliyo aboorlee ku cunaa. Naftaada haddaa ku qamaartid, xisaab aakhiraa kaa horeyso. Haddaa is halaagtid, Ilaahaa kugula xisaabtamaa, waayo Ilaahay naf dhan oo ku siiyey qurux badan oo qiimo leh oo sharaf leh oo karaamo leh. Laakiin waa dilaa iyo awaalay dilaa iyo waxbaanka inta ka dhaxaa, no. Masaajida qaar markaan furo, haddaadan iga soo gaarin qof noolaan dilaa, xataa waxaas maxaa Ilaahay kuu dhibay? Labadaas indhoodood waxaad dilaysid, Ilaaha wax dilay aad ku fiirinaysid, gab hadday kaa dhahaan, waxaa la dili lahaa qoday kaa jiraan maa taqaanaa? Waa may. Gacantaa yadda ku qaadanaysid oo midiyaan ka taagaa, wallahi haddaa iga soo gaarin nin xuno isto bilaahi qabo waa dilaa, maamuwaano isaa waxa wadayaa isaa wax walaahi bilaahi. Midida aad sheegayso qaadaysa gacanta dhan ruf haddii tiraa ka warne, maxaa ku qaadaya marka? Indhaha maa ka amree midida? Midi kac, qofkaas dhuunta ka galmaa dhehe. Awoodoo Ilaahay ku siiyey, laakiin awoodda ha abusin, xibnahaaga ilaasho, cayuuma naaska ilaaliyaanba ku dhahaa in lagula rogo, adigana waxbaa ku dhaxahaa taagan tahay ama waxaan ku rida. Maanta haddaa qof dishid, weliba qaas ahaan haddaa waddanka joogtay, gabdhaha waddanka jooga inta badan idho iga soo gaar haddii kale qofaan dilaa. Xeetaa waxaas Soomaaliya iyo Maraykanka iyo meelahaasba, meelo badana adduunka qofkii qof dila la dilaa. Naftu waa macaan tahay. Maanta qof haddaa isku dishid oo sababtii qofkaas kolley waa dhiman lahaaye, ka Alla ma ilaah sabab qofeed hana saarin, sababtii lagu saaro ood qofkii qalaf uga siisid, haddii lagu yidhaha tiirkaa lagu geyna, xabadaa lagu fura dharrac, ama meelahan kale Maraykan meelahaasaa joogta, qofaa isku dishay, Waa lagu taagaa, kursigaa lagu fadhiisinaa ama sariiraa lagu seexinaa, cirbadaa dabada lagaa gelinaa, dalaq gacantii dabada waxay iska geliyaan maaqaani. Halkaasaad lugta taagay, ma rabtaa naftaada see u macaanta, see u macaanta. Ilaahaygii qalqay hadduu soo doono, diyaar inaad tahaan rajeynaa, oon diyaar nahay. Laakiin inay wax ku dhacaan ma jeclo dadku, ma jeclo. Nafta orday kugu aamintaa halayiri. Marka gabaree, waxbaan dilaa, waa idilaa iyo dildil aa ku fikiraysa, intaa iska daysid, isdabci oo baariyad noqo, oo Ilaahay idankiisa hadday wax kuu shaqey waayeen oo khaatir bilaa istaagtay, ilaa adduunku waa itixaanay, shaydaanaa shaqaysanaya, acuudu billahi min shaytaan rajiim. Marka haddaad aragto, bal adiga dhinacaada ka micee, habaryar, oo adiga baariyad noqo oo gadaal u deg oo haye dheh. Annaga dhan inaan wax aqbalno waa nagu adagtaa. Babababababa, waxbaa la xukumaa, waxbaa laga daba ordaa, waxbaa la canaananaa, waxbaa la ceyrsanaa. No, gadaal u deg. Haddii amar lagu siiyo, lagu yidhaha saas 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 samee, yaa waa horta qofka ku amraa? Ilaahay ka sakow. Ma sawjkaagiya, ma waalidkaagiya, ma walaalkaa da'weynaa, ma waalid kalaa? Saaxiib hadduu ku abuusaayo, de tartiib, caqli caqli lugtaada ka reebo. Ehel aadan ka maarmin iyo ninkii kaa mas-uulka ah hadday yihiinne, ee tartiibbal baariyad noqo, gadaal u deg. Adoo dantaa fiirsanaysid ay tahay, jirkaagu waa jir haween, inayna cilada kaaga dhicin, inay cayuumanaas kaaga dhicin, inayna maaragta cilad kale ku dhicin, inay balaaya kaa qabsanin. Waayo ubaxaa tahay, ubax haddii lagu koolkooliyana waa lagaa miro maalaa, oo beertii la beertaa maanta waa laga miro gurtaa, insha Allah. Haddii lagu dayaco ama aad isdayacdane, waad qallalaysaa. Marka qayladiyay ku qalajinin oo adiga dhanba ma aragtay, amarka jooji oo xukunka jooji. Qof qaylina oo qaqaqaqaq dhaha haddaad meel ku ogtihiin, videoga u tuur, ha dhegaystaane oo dib ha u degaane, oo insha Allah hadday dhammaystaan wax waa yara fahmi lahaayeen. Amuurta kheyr Allah ka dhigo. Inta waanada jecelo waa idin salaama, kheyr Allah isiiyo. Gabdhahoo is ilaaliya. Barnaamijka adinka iskale qaybtii sagaalaad oo sii marayaa, insha Allah. Meelo kale oo firaashana waa iskugu imaan doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Gabaray, isku rooroono oo howlo badan ka daba har oo dantaada fiirso, oo maalin walba insha Allah waaye aragso. Ninaan dhul marin dhaaya mala hedheen Soomaalida. Haddii adduunyada dhinaan lugta soo mari sameeyan, waxaad ku garaacsanaysa laba kelmadood maqataad, laba kelmadood maqashaa ood ka cashir qaadataa, waaye aragnimo wa. Adeeg wanaagsan Allah noo soo dhiibo. Waanada wax badan ee tartaa, ninkii qaatoon bay weel u buuxisaa. I love you, I love you, I love you kulligiin. Barnaamijyo kala duwanaa channelka soo galo. Haddaad awoodid support, haddaad nagu cusub tahay nala fariiso. Meesha markii la fariisanaa, kelmadda subscribe la yiraahaa lagu dhuftaa, bellkana waa loo furtaa. Markaas meesha waxaa ka tahay saaxiib, wixii soo dhacabo diyaar qadkii kuu soo galaan. Kheyr Allaha ku siiyo. I hope waanada inay ku anfacdo, qaas ahaan haddaa haween tahay. Haddaadan ahayn oo nin rago dhageysta tahayna, dumarka u tur, hooyadaa, walaasha, xaaskaaga, iyo hadduu Ilaahay gabar ku siiyey. Saaxiibkaa oo xaaskiisa iska looshaan haddaad aragta, xataa saaxiibkaa waaniyo waxaad tidhahdaa, "Niyahow, dumarku waa naga hormoon duwan yihiin, waa naga dabeecado duwan yihiin, bal u naxariiso." Gabar loo naxariisto inta badan ma iswaasho. Haddayna jasaarad ahaynayna, kibirey ahaynay, hadda waxba fahansaneyn, markaas ma ogi, markaas weli waa iska qayline, adoo baryahay qayline, adoo u calaacalahay qayline, ilaa weli hadda gabadhu ma tabcana moogta. Qofku waa inaad tabcataa oo maarata qofkii bislaadaa oo qofkii maarata waaye aragsadaa. Markaasaa laga yaabaa inay tiraa, "Wallahi ummadda saanu ma noolo ya." Laakiin qof tacabsan oo wax lagu soo shubtay oo soo daalay, ama hooyo ah ama isku diyaarinayso ninkeeda, hadduu laba mar yiraa, "Ilaahay baa leh xabiibtii, saas maaha, saa mooda maaha," waa ogtiin baa riyaala iskana inta badan haba la qayqayliya ayaa la leeyahay adigoo iskuusaayo. Laakiin gabadhii diyaarba u ah inay baariyad noqoto, kaba sii fiicanba. Naxariis hadday dareento, Ilaahaygii u sahlay naxariistaas, kasoo qaadka Ilaahay baa leh, ayay Ilaahay ugu mahadnaqdaa. Marka kheyr Allah idin siiyo, aadaa idiin salaamaya. Lecturekan ama lecturada inta ka baxo walaalo badanaa loogu talagalay ee meelo badan adduunka ka kala joogo, qaas ahaan gabdhaheena jooga wadankii oo ii badan soo xiriirinta Maamawaano aada ugu badan.
Kheyr Allah idin siiya meel walbo adduunka ka joogtaan. Fadlan naftaada u tur, caafimaadkaaga ogow. Naftaada waxaad ku shubato oo kheyraada unbay haysaa. Haddaadan ka fikirin waxaad ku shubanayso, nafaqo ahaa iyo farxad ahaane, da nafta wixii la habboonaaday sameynaysaa. System kugu socdo wa. Haddaad wax nafaqa la qaadato, waa ku qurux badnaataa. Haddii wax kuu daran aad qaadatane, dayac, waa ku xanuunsataa. Amuurta kheyr Allaha ka dhigo. Waa ku mahadsantihiin supportka iyo ducada aad mar walba hawada ii soo marisaan ama commentka aad noo dhigtaan. Labadan beri si toosii si live uma soo gelin. Insha Allah waa soo socdaa. Waxna waa sidaa. Kheyr Allah idin dhammaantiin. I love you, I love you, I love you. Aan isku soo duceyno. Cafiya masaabax. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.